Haye, waan ku caawinaynaa walaal. Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa?
Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay la harjadaysaa ciidanka booliska ee magaalada Minneapolis oo xiraya kadib markii ay isku dayeen in si xoog ah ay uga qaataan caruurteeda. Ceega ayay ku qabanayaan, marna neefta ayay ku dhejinayaan. Xaalad halisa ayayna gashay, waxayna u cabanaysaa rag Soomaaliyeed oo ka agdhow halka ciidanku ay jirdilka ugu geysanayaan. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka aadka u foosha xun ay la kulmaan waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurta laga qaato. Inta badanna waxaa dhibaatadaasi sameeya amase ku kalifo hooyooyinka nimankii caruurta ka dhalay. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa dhacdadan sida aadka u qabsatay baraha bulshada oo markaasi saameyn xoogan ku yeelatay dadka Soomaaliyeed, tan oo ka dhaca dalka Mareykanka iyo kuwo kale oo aan halkan kugula wadaagayo. Intaanan muuqaalka oo dhammaystiran kula wadaagin, daawada, haddii ay tahay mar koowaad aad soo booqato janaalkeena Haldoor Media, fadlan ugu soo bir oo subscribe dhow, follow garee muuqaal ka share garee lina wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Waa hooyo Soomaaliyeed oo si argagax leh ay u dilayaan ciidanka booliska dalka Mareykanka kadib markii ay sheegtay in carruur ka qaadanayaan. Waxa ay u cabanaysaa dad Soomaaliyeed oo kaag dhow, waxayna leedahay iga badbaadiya, waxay dilayaan. Marna waxay leedahay neefta ayuu igu dhejiyey ee walaal iga badbaadi. Waa ayna la dagaalamaysaa, waxayna sheegtay in carruur ka dhacayaan ama carruurteeda ay si xooga uga qaadayaan. Bal daawo muuqaalkeeda iyo hooyooyin kale oo iyagana carruurta laga qaatay.
Haye, waan ku caawinaynaa walaal. Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa? Muxuu kugu xidhayaa ninkan? Muxuu kugu Waa run, waa run. Muxuu kugu xidhayaa ninka? Please, ay. What happened, sir?
It's none of your business.
What she's doing?
That's between us and the parties involved. It's not your business.
I know it's not my business. I just want to ask you, but what is it?
I can't. It's not for me to discuss with you guys, okay? That's between.
Ilma hooyadood iyo aabbahood waa u baahan yihiin. Maxamedow, Maxamedow, ilmaha shantaa cunug dad kale ma korin karaan. Ilmeena isla korsanay, ilmeena isla korsano. Aniga indhicin jirana kusoo caawiyey, adoo xanuunsana kusoo caawiyey, adoo lacagaysanna kuusoo dulqaatay. Maanta maxaa iiga dhigay qof mental eh? Maxaa iiga nixinaysaa? Ilmahayga ma ii ogolaatid? Isfaana ogolaa. Hooyo, iisoo duceey. Hooyo, dhibaa igu qabsada Maraykaney. Hooyo macaana, iisoo duceey. Taa videogayga aragtid. Walaalo Maxamed, ilmeena soo korsano. Wallaahi maxba igama khaldano. Walaalo, ilmaha ilaa koriya, iga daa, iga qaadan kaliga. Ilmahayga hooyo waa u baahan yihiin. Alla booyey, alla ilmahayga waa la qaatayey, alla cidloo fadhiyayey. Waalidaa maxaa i daba dhigay? Farxiyey waa ku abaaray, Farxiyey Ifraaxi waa i nabteen. Alla aniga ilmahaygi, alla waaliyay ii qoreeney. Aniga ma waalni, aniga ma waalniyay. Ilmahaygiyey, ilmahaygiyey, Ilaahayow ilmahaygiisal, Ilaahayow ilmahaygiisal, Ilaahayow ilmahaygiisal. Walaalo, ilmaha maxaa iiga qaadataa? Walaalo, waa waalantaa, maxaa ii dhahdaa? Walaalo, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Maxamedow, Ilaahayaa kugu daayay. Ilaahay waa cafinin, ani way xumeen ninkaasi. Allooyoy, alla ilmahayga intaan ka fadhiista cidlada, cidladaasaan ka fadhiyaay, cidlaan ka fadhiya awlaadaydii. Maxamedow, nolosheeda dhanaa qaaday miyaa? Gaarigayga naag walaashaa siisa, ilmahaygana dadkaaga baa siine. Ilmahayga u baahana aniga, ilmahaygaa rabaa. Allooyo, ilmahayga waa rabaa, ilmahayga waa u xiisay. Ilmo markaa arko already waa bilaabay. Ilmaha ma ujeedaa? Ujeedo. Ilmahayga waa rabaa, ilmahayga Miyaa layga qaatay? Ilmiyaa layga qaatay? Kaala adiga soo degay. Ilmahayga waa la qaataa baayo. Awlaadaydii ma joogto baayo. Awlaadaydii ma joogto. Awlaadaydi waa la qaatay. Awlaadaydi waa la qaatay. Awlaadaydi waa la qaatay. Ilmahaygaa rabaa. Abaaye. Abaaye, ilmihii ninkii iga qaatay meel kalena igu tilmaamaya.
Hadda xaggee degan yihiin? Xaggee joogaan? Walaa shartina ku salaantay nimcaa ku aawa.
Ani dhibaatada Habargidir ay gelisay beentaa naaga Karameel joogaa iga sheegay markii hore. Maxamed naagaas Karameel joogaa waxaa tusiyeen. Maxamedow, ani intaan ka xanuunsaday shanta cunug naagta kuu dhashaan ahay, intaasoo sanaa is qabteen. Goormaa xanuunkan igu dhacay? Goormaa xanuunsaday? Dadka mental healthiga ka socday iyo booliiskan kala ordaay yaa goormaa ani xanuunsaday? Ilmahaygaan haystaa, ceshanayaan, wax u qabsanaya, wax u karsanaya, inta lii wareeriyo aqliga lii isticmaalo, haddana waa xanuunsatay maxaa lii dhahayaa? Wadankan dhaqaatiiraa joogto, sharcigaa ka jiro. I wish inuu Ilaahay i caawiyo oo sharciga iyo dhaqaatiirta ay runta ka hadlaan. Ani qof xanuunsan oo xanuun diidaysa miyihi, laakiin wareeriska maa liidhaha waa xanuunsan tahay? No way in lii dhaho maaha saas. Xaqnu meliyo hooya ah, shan cunug hooyadooda ah. Marka Maryana, ilmahaaga koriskooda ka oysa, kuweyga inaa ku darsataa rabtaa, Ilaahan kugu daay. Gaariga 2017-ka ah oo Sienna ah oo adiga aa wadatid yaa aniga $8,000 aan ku leeyahay. Gaariga kale oo Maxamed iyo aniga aan isla leeyahay, Irshaad, waad joogtaa abow. Yaa gaariga kale soo adi laguma siinin? Yaa gaariga kaleeto oo gaariga la jiray soo adi laguma siinin? Kan ninkii ila soo gado waa joogaa magaalada, odagaas wuu ii xaasiday. Laakiin gaarigaas yaa gaarigan soo adeer adii lamaada soo gadin? Yaa goormuu gaarigan Maxamed wax ka yeeshay? Maxamed beentuu sheegaayo, warqadaha sharciga ay ku qoran yihiin gaarigan xataa inuu wax ka leeyahay Maxamed way yaalaan. Maxaa beenta loo duugduugayaa? Anise goormaa xanuunsaday? Ani inta lii wareeriya isbitaal lii geeye, yaa goormaa xanuun igu dhacay? Goormaa depressionka igu dhacay? Yaa wareeriska ma liidhaha depression ku hayo awlaadeydii masaakiinta ahaa liigaga hayna? Yaa bish 9-keeda awlaadeyda la qaaday, ilaa hadda ilmahayga liilama hadal siinin, mana aana arkin. Ani ilmahayga 9 sanaan korsanay, ma fahantay? Wiilkayga 9 jir waaye iyo sanadka caloosha ku waday. Yaa intaasoo sanaa soo korinaya. 3-dii bilood oo Maxamed oo adi ah oo sanadka 2020-ga adi beenta iga sheegaysa, adi iga haysa moogii. Goormaa ilmahayga dil u niyeystay? Goormaa nafteeda dil u niyeystay? Goormaa inaa isdila niyeystay? Goormaa aniga waash? Maxamedow, ma wareeriskii aqliga aad heshay adiga iyo aniga wareerka aan wareeroy aad ii leedahay way waalan tahay? Saas maa ii leedahay way waalan tahay? Aad dad mentalka ka socda aniga ii imaanayan. Dadka aaway? Dadka aqliga lahaa aawe? Aawe dadka aqliga lahaa? Aye, dadka aqliga lahaa aawe? Mee runta sheegaan? War ii naxariista, Ilaahay dartiis iigu naxariista. Halkaas hadda wax liiga geliyay qof, yani qof xanaaqsan camala ah. Ii naxariista. Waraabar gidile, maxaa ii xaasidaysiin? Maxaa nigaalay gabar keligeeda ah? Wadankan heli qaraabo iima joogto, gabar keligeeda ah. Maxaa Habar Gidire ii xaasidaysiin? Maxaa ii xaasidaysiin? Ani waxaa lii dhahoyaa waa xanuunsan tahay, meel iska fadhiiso, ilmahaasna aabahooda haysto korinaayo. Maxay ahay tahay? Ani waxaan aaminsanahay inaan wareerooyo oo yacni caqliga i haysto, laakiin ma aaminsani inaan xanuunsanahay. Ma fahmaysin? Ilmahayga kuwaas gaariga ku jiri jireen malaho yaa. Laakiin Maryane, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa iyo habreerta Maxamed oo ilmahayga inay koriyaan rabaan, hooyadoodna ee xanuunsanaata la jecel. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyo kuwii Maxamed caqliga siiyey oo igu gumaaday, Ilaahay waxaan iiga baryaa inaana aniga hortay aawaalatiin adika, anigana Ilaahay intuu i badbaadiyo awlaadaasaa hooyadood ahay. Ilaahay Rabbi Raxmaan aanan waalanin, caafimaadkayga 100% Ilaahay ii siyaadiyo, Ilaahay ka baryaa.